Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu qaado tallaabooyin degdega oo waaweyn. Toddobaadkan ayaana ugu horreysa tallaabooyinka ugu horreeya la qaaday. Tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayso waa mid ku wajahan saddex dhinac. Kow, madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya iyo qabsoomidda shirka, ansixinta guddiga doorashada oo ay meel mariyeen golaha wasiirada, iyo sidoo kale furitaanka cutubyada ka haray dastuurka. Afartaas qodob ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qaado tallaabooyin deg degana loo qaado, sida wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ay hadda muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyaa laleeyahy wadatashiyo uu waday labadii toddobaad eena weydaaratay. Wadatashyadaas ayaana ku saabsanaa jihada la aadaya siyaasadda Soomaaliya, dalku meeshuu aadayo, doorashooyinka sida laga yeelayo, dhammaystirka dastuurka waxaa uga barnaamijha iyo qodobo kaloo waaweyn oo ay ka mid yihiin qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Muddaxileedka u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada muhiimkay tahay ka hor muddaxileedka in la dhammeeyo ayaa aad u kala fog, waana sababta loo qaadayo tallaabooyin deg deg. Kow, waxaa la iclaami doonaa shir wadatashi oo la isugu yeerayo hoggaamiyaasha gobollada. Shirkaas ciddii ka soo qayb gasha ayuu qorshuhu yahay inay la qaataan go'aannada, siday muujinayaan wararka soo baxaya. Dhanka kale, warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale qaadayo go'aan baarlamaanka lagu horgeynayo ansixinta guddiga doorashada oy soo meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyo qodobka saddexaad oo ah in la furo la bilaabo qodobada ka haray dastuurka. Saddexdaas qodob ayaa hadda ugu waaweyn qodobada la og yahay, sida warbixintu xusayso uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadatashiyadii ugu dambeeyey ayaa lagu lafaguro, lagu falaqeeyey xaaladda waddanku siday noqonayso, meesha la aadayo iyo sidoo kale qodobada hor yaalla dowladda, muhiimna ay tahay ka hor wadatashiga, waa ka hor muddaxileedka madaxweynaha in go'aan iyo wadatashi laga gaaro, sida ay muujinayaan ilawareedyada la hadlay Suldaanka TV oo la wadaagay macluumaadkan muhiimka. Arrintaasi waxaa la soo warinayaa inay tahay arrin culayskeeda leh. Go'aanno qaraar ayaa hadda hor yaalla Villa Soomaaliya oo u baahan in loo qaado jidka saxda ah si aan loo sii kala fogayn inta yar ee hadda isla joogta, wallow warbixinnadu siday muujinayaan culayskani uu yahay midaan la dhayalsan karin, ciyaar ciyaar laga dhigi karin. Lama oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono. Waxaase muuqata go'aannada qaar inay yihiin kuwo qariska tuurnimo ah oo Villa Soomaaliya ay ku tijaabinayso awooddeeda marka la qiimeeyo ajandayaasha hor yaalla iyo sidoo kale qodobada muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taniya markii la doortay, markii uu ka xarag furtay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, wixii ka dambeeyey wuxuu awood ku haystay afarta hogaamiye goboleed, abadan ha kula joogaano aba rabitaan Villa Soomaaliya ha kula joogaano. Taasi hadda waxay u muuqataa inay meesha ka baxday guud ahaanba. Sababtana waa in aan laysku hadlay karin Lafta Gareen kow, Axmed Madoobe labo iyo Qoorqoor oo hadda fiilada ku xidhtay ee madaxweynaha Puntland kadib kulankii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Lama oga xaalku meeshuu noqon doono. Shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ahaa waa jihada saxda ah ee arrimaha Soomaaliya ayaana qabsoomin taniyo bishii Mey wixii ka dambeeyey. Bishii Mey markii la soo gebagabeeyey waxaa lagu ballamay bishii Agoste dhammaatay in uu qabsoomo, ma qabsoomin. Bisha Sebteembar oo hadda 14-ka maraysa ayaa la leeyahay gebagabadeeda ayaa laga yaabaa inuu qabsoomo, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in weli aan la xaqiijin karin sida uu qabsoomayo iyo siday wax u dhacayaan.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa la soo warinaya inuu soo jeediyey haddiiba shirkaas laysugu imaanayo inuusan ka qabsoomin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababtana wuxuu ku sheegaa laleey walaac uu muujinayo, wuxuuna codsaday shirkaas in lagu qabto aba Dhuusamareeb aba Kismaayo, xitaa Baydhabo in lagu qabto waa diidan yahay ayaa la leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, oo muujinaya qanaaco la'aan siyaasadeed oo aad u xooggan iyo qodobo masiiri. Lafta Gareen waa diiday inuu ka qayb galo shirka madasha haddii lagu qabanayo magaalada Muqdisho aba magaalada Jowhar. Beddelka waxa uu soo jeediyaa la leeyahay in lagu qabto Kismaayo iyo Dhuusamareeb middood, wuxuuna miciin bidayaa Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Baydhabo waxa uu u diidaya ayaa la leeyahay in martinimada lagu gaado, muujiyo tanaasul, maadaama isaga marti loo yahay shirkaas in go'aano ay ka soo baxaan ay muhiim tahay, isaguna maadaama marti loo yahay uusan miiska soo saara karin go'aanada uu doonayo in la dhabay. Muqdisho wuxuu u diidaa la leeyahay Madaxweyne Xasan ayuu baqdin ka muujinaya oo xeer ilaaliyaha ayaa lagu amray in Lafta Gareen lagu soo ogo dacwad khiyaano qarana iyo inuu la saftay cadowgii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed in garoonka diyaaradaha warqad laga dhigo ayuu cabsi ka qabaa Lafta Gareen haddii uu yimaado magaalada Muqdisho. Lafta Gareen si qurxoon ayuu u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna xaqiijiyey isaga inuusan dhib ku qabin, isla markaana dhankiisa wuxuu uga markaasi digay inaan loo isticmaalin go'aanada qaarka. Waxaa kaloo xusid mudan in Lafta Gareen loo dhiibo fariin aad u culus oo ka timid madaxweynaha Soomaaliya, wallow fariintaas uu ka bixiyey jawaab isla markiiba. Sida ay muujinayaan, Koonfur Galbeed waxay hadda qaadatay go'aano qaraar, waxayna u muuqataa dagaalka ugu xooggan meesha lagu wajahayo inay noqon doonto Koonfur Galbeed. Dhanka kale, heshiiska Qoorqoor iyo Saciidan ay ku gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa fikir cusub ku abuuray Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa looga yeeraa laleeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ah u yeeritaanka Qoorqoor, waxaase la leeyahay shirka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa warqad uu diray xubin Qoorqoor loo wakiishay. Waxaa warbixintu xusaysaa in uu ku wargeliyey madaxweynaha Galmudug in looga baahan yahay magaalada Muqdisho. Dagaalka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa ka sii daray, kaasoo sameeyey aba saameeye wada shaqayntii iyo xiriirkii Muqdisho ee Garow. Kala tagga dowladda dhexe ee Puntland ayaa sii kala fogeeyey arrimo badan oo muhiim aha laguna midaysnaa, taasoo uga sii darta xaaladda guud ee dalka. Dagaalka haatan wuxuu gaaray meeshii ugu xumaa abid, waxaana lagu soo markaasi biiray ama ku soo biiray warbaahinta dowladda oo si yaab leh uga hadashay shirkii xasaasiga ah ee hogaamiyaasha Puntland iyo Galmudug ay ku yeesheen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shirka labada maamul ayaa waxaa si gaara looga hadlay iskaashiga amniga labada dhinac, waxyaabihii ka dhaqan galay heshiisyadii hore. Ha yeeshee, warbaahinta qaranka oo baahisay wadahadalladan ayaa ka tagtay sawirrada hogaamiyaha Puntland iyo wasiiradiisa, waxaanay markaasi ka qaadatoo kaliya sawirrada safka Qoorqoor uu fadhiyey iyo wasiiradiisa. Arrintan ayaa dhalisa hadalhayn xooggan, waxaana ka falceliyey dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn u dhaleeceeyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Dadka dhaleeceey ayaa ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid marxaladda sii kala fogeynaysa, lana filo karo fashil kaloo weyn. Taas ayaana ka dhigan in arrimahani ay yihiin dagaalka Villa Soomaaliya ay la gashay Saciid Cabdulaahi Deni inay xitaa gaaray heerka. Afar qodob ayaa laga soo saaray kulanka Qoorqoor iyo Saciid Cabdulaahi Deni. 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadaynta, ganacsiga, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. Qabashada kulamo heer wasiiraa oo 3 biloodla ah si markaasi loo xaqiijiyo miro dhalka dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo Deegaanadii ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu u soo kabato. Iyo qodobka afaraad oo ahaa in labada dowlad goboleed ay si wada jira daraasad midaysan uga sameeyaan maaraynta biyo saaridda degmada Gaalkacyo. Waxay labada hogaamiye ee markaasi bogaadiyeen wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee Puntland iyo Galmudug, iyagoo markaasi bulshada labada maamul uga mahad celiyey sida ay uga shaqaynayaan amni iyo nabadgelyo. Kulanka Qoorqoor iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni.